Allahuma yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Ducadan hala badiyo, ikhwaani. Marmar waxaad arkaysaa qof oo ahludiin ahaa oo dacwada uu ku jiray, ama ha noqoto social media asoo diin faafinayo, waxaad arkaysaa isaga oo jid kale ku socdo. Ilaahay ha soo hadiyey. Anigoo maanta hadda maanta waxa akrinaya "Yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik" aan leeyahay, waxaa laga yaabaa in beri jid kale aan maro. Alumuur bilkhawaatiim. Qofka markuu wuxuu uu ku dhinto loola soo saaraa mar kasta. Marka waxaa laga ducaystaa: "Ilaahayow, khaatamada noo sameey. Yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik." Ilaahayow, Ilaahayow, khaatamada noo sameey. Khaatamada muhiim ah. Haddii khaatamadaada ilaankeen qofka wuxuu oo u dambeeyey uu masiirkiis uu noqonayaa. Ikhwaani, hala dadaalo. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Adduunkan mashaakilkiisa iska badan, dhibkiisaa badan, laakiin shaydaan iyo naftaada iska ilaali, god yaa lagugu ridin. Is ilaali naftaada, xisaabi. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu dhahay: dadku waxaa ugu caqli badan qof asoo adduunku jooga oo qabrigiis soo nuurisado oo wax geystay. Ilaahay akoonkiis waxa la geysto. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay akoonkiis wax geyso, Ilaahay agtiis waxaa la rabaa in adiga aad rajo fiican aad ka lahaatid. Marka khaatimada Allah ha noo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta hanugu dilo. Waxaan isu dardaarmaynaa hadalka aan ku soo gabagabaynayaa qowluhu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed.